Dhegeyso, soo xilka xaafadeed maaha, soo senator ma ahayn. Faatax senator waaye already, xilka waa haya, wuxuu sharaxaya waa maayar sare. Soo marka ninkaasi waa iska nin saqiir oo GB oo sarkhaan oo nolosha ka dhacay. Hadda xitaa sawirkiisa baa inii haya isagoo jiifo saa u dhacay oo sarkhaana. Xitaa dooran kara cod 200 oo qof oo islaam foosh foosh ku la dhaho miyaa la dhahay saruura ee kaamira ku haysa unbuu keenay bes. Marka isaga waa sharad lama hayo. Hawiye futa Madoobe afar qof meesha ka jooga. 90% dadkii codeynayey ee Soomaali ahaa, 10,000 oo qof baa codeeyey, 9,600 waxay u codeeyeen Faatax Cumar. 400 oo qof oo afqalooc iyo raacraacay baa xagga codeeyeyba gebigiisaba. Ninkan caddaankiisa buu wataa, ninkan caddaankiisa buu wataa. Afqalooc afar qof boqol oo qof oo raacay unbaa xagga aaday. Hawiye meesha laangaa buu ka yahay, bidixdaa lagu salaamaa, afar qof baa ka jooga, mana degana. Yaa la sheekaysanaya? Waxaa inta iyagan kaga baxayaa meeshaan u socda iyaga maaha, iyaga waa GB weeye. Meeshaan u socda iyaga maaha, doqontaan u socdaay, doqontaan u socdaa. Iyaga ma socdo, iyaga waxaa GB weeye, Sacad iyo waxa afar qof waxaa xereeran. Meeshaan qolka usoo furtay waa doqontii, doqonta u sheergaraya. Marka Hawiye sharood lama aye waayahay. War horta cilad baa dhacday. Maalin dhawaataan ogaadeen qol ugu tegey ay soo furteen. Marka oo anigiisnaba iyo moogta islaa nimanku waa ogaadeenku waa tole, live ka bax, live ka bax baa islaa moogtahay, ha soo gelin. Oo aniga moogta ka maqaan laba cisho, waxaan islaa nimanku ogaadeenka maadaama qaylinayaan tolka ha dhex gelina, ka dhac. Waa tegey, qol baan ugu tegey. War ogaadeen seentiin, xaaladda ka warrama, maxaa dhacay? Ele, ma jeerjeekii baa jeesheer codkii naga helayo oo kaamirada meel ba la ordayay, annagana lama xasuusinayabe, xitaa hal marna ma oran ogaanaba walaalkayo. War maxaa nagu dhaca? Miyaa qabiil ahayn? Haje aga waxa weeye, haje meel walba waxaan arkaynaa Ilhaan Cumar iyo majeerjeenka iyo aad loo wato aga. War waa naxay. War Mareexaanka waa kuwa laandheeraha oo majeerteen waxa kuma sasna. War waa aragtaa nimankii muxuu ahaa Dhulbahante waxa kuma sasna. Maxay ciladana? May wallaahi billahi tallahi shaar waxa ma qof baa shaar oo raadsada. Hadda anigoo kale markaan u baahana shaar inaan raadsado, meel baa isku qaadaa moogta. Shaar baan raadsada si la wadwado lay duuduubo. Qabiilkii ugu horreeyey oo la rabo in la duubo waa Ogaadeen. In la duubaanu rabnaa, xoogaa nala wadwado, qolna kasoo furtan la dhaho Ogaadeen baa halkaa maray, shaar waanu danay. War ma public figure baa tihin mise qabiil baa tihin? Public figure miyaa tihin mise qabiil baa tihin? La wixii qabiil baa idinku ogahay. Goormaa public figure noqoteen Ogaadeenow? Goormaa noqotay public figure? Cilada jirta waa la yaabana, reerkii dhammaa waxay ka xanaaqsan yihiin. Hadda Ilka Casad su-aal baa la weydiiyey: ma ninkii Hawiye oo la riday baa tahay? Godob horaa nala ka gala, godob hore. Haye, dirga dirga. War ma ninkii la riday baa tahay? Waa maya. War ma nin baa kuu sharaxan? Waa maya. Cilada goysta maxay tahay? Dee in la arkaan doonayaa, in la arko, sababtoo ah nimankani waxayba aaminsan yihiin hadday Majeerteen taageereen ninka Warsangeli in iyaga la ilaawayo. War wayna ognahay, war wayna ognahay, caas ka dhiga. Anaa kelibi nusu samayn lahaa, oran lahaa Ogaadeenaya waa dhuuxa, Ogaadeenaya waa layrka, anayna oran lahaa. Waa iga degdegteen. Anaa kelibi nin samayn lahaa. Masayrkiinu dee Majeerteen baa ka masayta, wax kale maaha. Ila cid cidi samaysa ma jirtee, ma cid bayna haysataa nimankaa Majeerteenna? Dhulbaanta iyo Mareexaan belese. Qofka laandheera maxaa lagu gartaa? Ba Dhulbaantuu laandheeraya waxu garanaysaa. Qof Dhulbaanta oo Majeerteen baa ninkaa taageersan le miyaa aragteen? Ma qof Mareexaan oo waxaa aragteen wuxuu leeyahay maadaama Majeerteen ninkaa taageersan yihiin oo wadwadaan oo alitaradoodu aad u qaylinayaan aynu ka tagno? Ma jiro. Laakiin kuwani qalbadii baa iska jaban. Su-aal kalaan weydiiyey: war maxaa dhacay? Eega baha timacadaas la tihiin, baha timacad. War hooyadaa baha timacadda ka wase, qabiil baa tahay, hooya aakhire lama jooge, maxaa kaa qaldan? Bahati waxaa dhahay bahod baa lacag ba ka wada, bahod baa lacag ba ka wada, bahod baa lacagaa tii baha Majeerteenaa tii. War maxaa kaa qaldan? Ku Dhulbaanta wuxuu soo qoray baha timacad baa ma Dhulbaanta baha timacad yaqaan? Warsageel Dhulbaanta waa nima walaalaa. Warniyo doqon isla yaaba, cid in la sheekaysanaysaa ma jirto. Qabiil baa tihiin, share out haddaa u baahan tihiin. Qof walbo hadda daarooda share out ha u sameeyo, qof walbo daarooda. Midda kale, ONLF bay ka sheekeeyeen. Joko Ferey ONLF buu taageeray, anaa taageeraya ONLF. Dhegeysta marka, ONLF maxay tahay? Ha taageere, waa baraanki. ONLF inay baraanka tahay baan nii caddaynaya. ONLF jabhad waxaa la dhahaa duurka gashay oo la dagaalamaysay inay iska xoreyso Itoobiyaanka.
Waxay dishay in ka badan 2000 oo Ogaadeena. Jeel Ogaadeen bay samaysatay, dadkii bay xasuuqday. Markay dadkii xasuuqday, soo lama rabin inay waddanka qabsadaan? Iyagoo boorsooyinkooda watay soo dhiibeen. Aga xisbi baanu noqonnay, Cagjar waana madaxweynaha. Aga anagoo waxa weeye daqiiqdayada iyo sokortayda sidana xisbi waanu nahay. Meeda ONLF hadda xisbi soo maaha? Maxaa u dhimanayseen? Maxaa hadda xisbi baa ku jirtaan? Meeda ONLF-kan aa wadaan meeday? Soo Cagjar xisbi kama dhigin? Maxaa u dhimanayseen? War ma maqlin? Qabiil baa baraanka sameeyey, baraankii bay sameeyeen, baraankii naftooda isku sameeyey. Iyagaa isdilay. Inta isdileen, isxasuuqeen, ONLF iyo samaysteen bay haddana si toosa waxay ugu biireen Etoobiya. Hadda bal ONLF-tan ninkuu dabaaldegaya meeday? ONLF-tan hadda ha loo dabaaldegay meeday? Ila xaqiiq baynu sheegaynaa, cayna ma aha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaa markay intaa kaga imaado, ogaadeen arrin yar baa inii sheegayaa. Ilaahay baa idin ku dhaarshay, ii sheega waxay bal ONLF hadda ninka ku taageerteen. ONLF maxay qabatay? Etoobiya bay ka dagaalanteen, dadkiinni baa xasuuqdeen, dadkiinni baa layseen. Soomaali Maxmed baa tirahdeen noo hiiliya, waa lainii hiiliyey. Aakhirkii idinkoo soconaya ba Itoobiyaanka u tagteen. Annaga baraanki baa nagu samayseen, moogtahay? Toosa baraanka nagu samayseen. Aniga Etoobiya waa taageeri jiray ONLF-ta, moogtahay? ONLF, ONLF taariikhda markaan baaray, ONLF wax jiraba mahaba. Annaga baraankii nagu sameeyeenba, Itoobiyaankii la dagaalamayeen toos ugu noqdeenba iyagoo soo sii socda. Haye, xisbi baanu rabnaa. Maxaa rabtaan xisbi? Abiy Axmed wuxuu yidhi, xisbi baa rabtaan? Haa, waa idin siinayaaba. Xisbi baaba la siiyeyba. Hadda marka ma waxaasaa qadiyada? Ilan qadiyada haddii xitaa laga rabay in lainii sheego waa qadiyad. War Ilaahay baa Majeerteen xamaasadda u yeelay, Ilaahay ka barya, wax kale kama masteersana. Majeerteen reer xamaasada la weeye, TikToktani kaga badan yihiin, tiknolojiyadda isticmaalaan. Waxaan arkaysaan maantuna clip ay duubayaan iyo xamaasadda ah waayna kaga badan yihiin miidiyaha. Idinku Qabidahar baa joogtaan, telefoonka dhicilaa waa haysataan. Alow, aga aga biyihii goormaad noo keenaysaa? Walle oo dhaankii ma haysaa? Waaya qarjab waa baktiinaya, tiri tira tan buu wataa, aqaas ku ridanaya. Madaada waxa maxay taageertaa? Waxba iguma kordhin kartabe. Maxay taageertaa? Waxba iguma kordhin kartabe. Editor ma lihid. Bal hadda ii sheegay hal qof oo editor oo Ogaadeen caana, hal qof oo editor oo Ogaadeen caana ii soo qora oo Soomaali duuba. Hal qof oo editor ii sheegay, iska daa wax kale. Hal qof oo editor oo aan qabiilka duuba ma ka hadli maayo. Inta hadda level joogaan Hawiyaha iyo kuwan reer Xaaji Salaabaanka iyo kuwan Majeerteenka iyo kuwan muxuu ahaayey Mareexaanka iyo maaragtay Aarka Gedo iyo hal qof xitaa ma joogo male. Kaajid Waaq baa dhaamo oo Waaqwaaq TV baa jooga. Hal gifter oo Daarood Ismaaciil maanta la baxsada ma aragteen? Hal qof oo public figure oo caadi oo aan xanuunsanayn oo maanikobi ahayn oo fuusta lala riixi karo ama lala sheegsan karo miya aragteen? Kulli waa wada maanikobiyo. Bal hal ii sheeg, hal abwaan oo caadiya xitaa lala sheekaysto arka. Hal qol oo Ogaadeen oo laisugu tago oo lagu sheekaysto arka. Dad wada dhiman dhimana weeye. Hadda Ilkacase beejkiisa gala, su-aal baa la weydiiyey. Mid document wuxuu qoray: Sacadka iyo Ogaadeenku inayna walaala yihiin u sheega. Sacadku meeshuu maru Ogaadeenku marayaa kulahaa. Markaasuu leeg buu saaray. Saasaan u eegay, waa akhriyey. Saasaan idhi. Suu yidhi Sacadku meesha ay maraan bay Ogaadeen. Waa naxay, markaasaan naxay. Doqonkii Ogaadeen ahaa wuxuu calol wuxuu yidhi run bay tahayba. Bal hadda ninkaa weyne, bal Sacad Siciid waaba reer Habar Gidiraya, maxaa kaa galay? Qabiilkaaga ma aha. Ma laandheernima ka raadisay? Awal Dhulbaanta laandheer ka raadin jirtay. Awal Dhulbaanta horte baati macad. War ninku harti buu leeyahay. Waa annaga xataa Waqooyi Bari wada dhisano, madaxweyne ku-xigeen baan meesha ka nahay. Baati macadi waa dhammaatay. Beriga baati macad nagu xijin jiray moogta. Saas uu eegaayo. Haye, intaa wuxuu raadinayaa meel laga hadlayo, sheeraad buu raadinayaa. Libaaxyaan ku diraa marka qabiil Ogaadeen la in libaaxya loo diray noqonaysaa marka. Lan qabiil waxani maahe, waa qof caadiya, public figure oo nool weeye. Waa qof attention raadin, reer dhan oo attention isma qabtaan, xitaa isma qabtaan. Halkaan soo fariisato Ilkacase hadda, bal Ilkacase hadda dhegeysta. Awal muxuu ku joogay media? Shanta Soomaaliyeed baan fanaan u ahay buu oran jiray. Haye, ninkaa Soomaaliga haba ka codeeyo, ma xuma. Reason ha noo sheego oo hadda ninkaa caddaanka ee Yuhuudka u taageeray ma jiro reason. Waa dad wada maanakoobiya, dad iska xanuunsan gebigooda. Wallaahi qofka Ogaadeenka waa wax gaaban oo gambar u eg. Iyaga dhan maartay wax gaaban oo gambar u eg. Waxay ku oranaya waa badannahay. Oga Waa badannahay. Oromo yaa ka badan? Hindi yaa ka badan? Hindi yaa ka badan? Waa badannahay. You have no quality. Hindiya adduunka ugu badan, waa la isku caayaa. Hindida dheerti baa la dhahaa. Oromaa ugu badan Etoobiya, Oromana waa la isku caayaa. Adigu marka maxaa tahay? Ileen hadda waa badanahay. Haye, waxaan deganahay Jubbaland baan deganahay agah. Haye, waxaan deganahay Etoobiya agah. Haye, waxaan deganahay Kenya agah. Haye, what is your quality? Qualitygaagi mee? Waxba. Yar Isaaqa beer dhexaasa u tegayo, Qays Qasar miyaa la dhahdaa, u tegey, kameru ka duubay. Kaasuu ku yidhi, annagu haddaanu idoorka nahay, Ogaadeenka saasaan ugu iman jirnay berigii hore. Oday buu hayo, awoogaa la gumay doorba. War waa Qays Qaysarka TikTokerka hadde. Awoogaa la gumay doorkiiba, walaahi bilaahi doorko hadda waa ka waa dad maala yacniya. Dadkani waa la yaabay. Wax lagu caayaa dal male, wax laga sheega male. War maanta maxay dadkani cilada haysta? Maxay tahay? Aniga ilaa hadda waa fahmi lahay kulli marka.